Dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaan lama dhowran karin maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay.
Aad baan u xanuunsadaa markaan arko gabadh yar, ama hooyo ha noqoto ama ha weynaato ama ha yaraato, oo sidaa nin u silcinayo. Aad baan u xanuunsadaa. Way baahan tahay, way dayacan tahay, gidaar bay fadhidaa, way isu celceliyeen. Qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, waad qiimo beesheen, war waad qiimo beesheen. Waa maxay haweenkaas aad wada qalaysaan ood qaawinaysa qaarkeen aad u timateen? Tolaayo, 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 ma sidana u dambaysay? War ma qiimihii iyo sharaftii iyo dhaqankii iyo diintii wixiiba waa ka tallaabsateen. Sidaad gabdhaha ula googaalaysanaysaan, aad u caayaysaan baa idinka sala. Sidaad social mediaha dumarka ugu fadhidaan candhawen iyo calol weyn. Qadar baa ku dhacayo, ku dhacayo, qasantay adduunyadu yaanu qaylo diran. Qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, waad qiimo beesheen, waad qiimo beesheen. War waa maxay haweenkaas aad wada qalaysaan ood qaawinaysaan? Qodhin iyo xeraad quman hooyadiin iyo miyayd qalidii tabin, miyay qalidii teebin? War miyaydin qaalidii teebin? Ninka gabadh garaacaya, caayaya, bahdilaya, jiidaya, hooyadiisu dili jiray. Masiiba idinku dhacday. Alla kuwaan arkay oo masiiba idinku dhacday. Qadar baa ku dhacayo, ku dhacayo, qasantay adduunyadu yaanu qaylo diran. Qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, qiimaha raggaygii xishoodigu qadarin jiray, waad qiimo beesheen, waad qiimo beesheen. War waa maxay haweenkaas aad wada qalaysaan ood qaawinaysaan? Qodhin iyo xeraad quman hooyadiin iyo miyayd qalidii tabin, miyay qalidii teebin? War miyaydin qaalidii teebin? Ninka gabadh garaacaya, caayaya, bahdilaya, jiidaya, hooyadiisu dili jiray. Masiiba idinku dhacday. Alla kuwaan arkay oo masiiba idinku dhacday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yaasmintiina oo kule laa caragta ilaa gama og tahay. Soo booqo YouTube channelkayga Yaasmintiina haddii ay ku cusub tahay, subscribe iisoo dhakuma, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabinina waa dhankayga. Maanta ma hadli karo, aad baan u cadhaysanay xaqiiqatan. Waxaan arkay gabadh yar oo laba nin isu dhiidhiibayaan, oon isidhi waa Soomaaliya, askaro dress camal xidhan ay isu dhiidhiibayaan, say u garaacayaan. Waa gabadh yar oo hooyo ah oo rafaadsan oo dayac ka muuqdo, ilmaheeda yar xitaa ma ixtiraamayaan ee hortaagan. Aad qalbiga waxa ay jabisay sida inta ilmaha yar u laacdo iyagoo garaacaya saasuu uga bixiya. Alla xiniyaha ka dhalina, alla xiniyaha ka dhalina, cadowsana alla wuxuu ahaaba kaasi. Ilaahay labadaa nin, Ilahay waxaan kuu bariyey, Ilahay waxaan idiin baryay, masiiba idinka kicin idinku dhacda, idinka iyo kuwa dumarka saa ula dhaqmaba. Ilaahay masiiba aynan ka kicina ku rido. Maskiin dhalaysa oo dhicinaysa oo wallacaysa oo rafaadaysa oo kuwaasina u yihiin dad oo weliba u xoog sheeganayaan xiniyaha beela.
Dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo.
Aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Dhaqanka iyo diintaba waxaad xasuusataan marka aad gabadh ka hadlaysaan, weliba si xun, sidii odayaashii waaweynaaye aan soo dhigay shalay lahaa, diintii iyo dhaqankuba saasay ogoshay gabdhaha hala tolo, hala qudbo.
Dhaqanka iyo diintaba dantiinaad ku fushataan, wax kale kuma qabataan. Laakiin dumarku waa waxaad dayacdaan, waa waxaad silcisaan, waa waxaad garaacdaan, waa waxaad caydaan. Maad dhaqanka u noqotaan idinku? Aad gabdhaha hoostooda ha lagu toltolo u leedihiin, maad u noqotaan idinku? Diinta maad ku dhaqantaan? Waa maxay raggan waaweyne waxay doonaan wada samaynaya? Hadda waxaaba soo baxay kuwa gabdhihi yaraa jiidaya, jiidaya, saa u jiidaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War sida isu dhaama, sidan isi maayee, masiibe Alla idinku ridiye. Xitaa waxay ka xishoon waayeen oo ixtiraami waayeen ilmaha yara dayacana hor taagan markay garaacayaan hooya dulka saa ula dhacaayaan, calooshu qalbigu wuxuu iska kay rogay, gacantay saa ugu taagisa iyadoo la garaacay loo jilciyay ba ilmihii saa laabta ugu soo qabsanaysa. War damiir laawayaashani maxay ahaayeen? War Ilaahu kuwan ummadda ka qabo, Alla Ilaahu kuwan ummadda ka qabo, Alla Ilaahu naga qabo, Alla Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, awood ma lihine. Saasaa tii dayacanba loo silcinaya, loo balanbalinaya, tay arkaan jaanis ku haystaanba saasaa loo garaacaya, loo lugoynaya, loo balanbalinaya. Way ka dhalayaan, way ku dayacayaan, way kaga dhaqaaqayaan, way isla wada hadleen gabdhihii. Stress dartiis bay awlaadoodii u qalqalayaan, u dayacayn, u rafaadsan yihiin. Xanuun bay nagu ridan mashqaxiyana. Ilaah naga kiin qabto waad leedihiin intiina qaldan, inta hagaagsan waxba qaban maayaan, kamaba qabanayaan xitaa. Ma arkaysid nin quriyo ka gilgilanayo, ka muraara dilaacayo, ka hadlayo? Wallahi badan arkin iyo bilaahi. Damiir laawayaashan dulliyada ah. Ilaahay baan u qayshanaynaa, awood weynaha idinka sarreeyaan u qayshanaynaa in Ilaahay naga kiin qabto, in Ilaahay naga kiin qabto baanu Ilaahay ugu qayshanaynaa. Waa miday kufsadaan, waa miday silciyaan, waa miday jajabiyaan, nooc walba, nooc walba. Ilaahay baan u qayshanaynaa, awood weynaha idinka sarreeyaan u qayshanaynaa in Ilaahay naga kiin qabto, in Ilaahay naga kiin qabto baanu Ilaahay ugu qayshanaynaa. Waa miday kufsadaan, waa miday silciyaan, waa miday jajabiyaan, nooc walba, nooc walba. Cawaan la soo daayay wey Shaka Sulu. Cawaankaaba dhaama, cawaanku waxaa ma sameeyo. Diin bay ku hoos gabanayaan. Dayac iyo silic iyo dulli ayay u dhammeeyeen dumarkii iyo awlaaddii. Dalkoodii bay cuneen, isbaabi'iyeen. Tallaabo ma qaadaan, tahan ma guuraan. Ilmahaasoo gaajoonaya silcaya ka dhaqaaqaya. Damiir laawe, dayace, rooraaye. Ilaahay baa u maqan gabdhaha Soomaaliyeed ee wada rafaadsan, ee wada dayacan, ee saa loo qalanayo. Waxaan arkay gabadh kale oo lagu birwaaqlaynaya, Hargeysa in ahayd baan umalaynaya, la jiidayo, surwaal bay xidhatay loo jiidayo darteed. Maxaa surwaalkeeda idinka galay? Ma idinku waxaad samaysaan oo fusuqa isuma jeedaan? Isuma jeeda islaan laayay baa layidhi. Waxaad fusuq samaynaysaan, waxaad tumasho iyo qurun ku wada jirtaan, isuma jeedaan. Dad Ilaahay u dhow baad iska dhigaysan, Ilahay baad ka fogaatay.
Dhalankiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqlow kacay marqura dhiidhiyo.